Si fudud ayaa uu Buurmadow Hargeysa dhexdeeda uga sheegay in mar kale shacabka Somaliland ay qasab tahay inay wax ku darsadaan oo ay la midoobaan shacabka koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina la sameeyo saami qaybsi siyaasadeed oo uu sheegay in shacabka Somaliland ay guul iyo dheef siyaasadeed u tahay. Laakiinse hadalkaasi waxa uu abuuray buuq iyo sidoo kale hadalhayn iyo wax iska weydiin. Sidoo kale madax dhaqameedka, cuqaasha iyo sidoo kale shacabka Somaliland dhammaantood waxa ay sheegeen in Buurmadow uu gebi ahaanba ka gudbay xayndaabkii qarannimada Somaliland, isla markaasina uu lacag kusoo qaatay in uu kala dhantaalo, burburiyana fikradda shacabka Somaliland ee dhextaalka u ah in ay shacabka Somaliland la soo noqdeen qarannimadoodii ka luntay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Hadalka Buurmadow, falcelinta ka dhalatay iyo sidoo kale suldaamada beelahaasi uu ka soo jeedo Buurmadow oo iyagu sheegay in ninkaasi aanu hadalkaasi ku matelin, islamarkaasina uu yahay nin isagu iska raba in uu ka baayacmaystiro siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dhex taalla, islamarkaasina uu hadda qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen inaanu ku matelin beeshooda. Suldaan Siciid oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelahaasi bariga Burco ayaa sidoo kale Buurmadow ku sifeeyey inuu yahay dilaal siyaasadeed oo aan haba yaraatay isagu si weyn qadiyadda Somaliland ugu weyneyn, islamarkaasina inta badan eegta meelaha leh dufunka iyo sidoo kale damaca siyaasadeed ee lacagaha laga heli karo. Haddaba muuqaalka iyo sidoo kale xogaha uu kashifay ayaan kula wadaagayaa, saaxib.
Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la mida ee saraakiisha ah ee korneylada ah ee xidhan Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin, dadkoo dhan bay ka xidhan yihiin. Qof aanay taabanaynin ma jiro. Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto. Waa beenaan sariya raatoonna lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo waddo lagu sii daynayuu leeyahay. Maanta shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanayo ujeeddadiisu waxa weeye waa mid aad iyo aad iyo aad uga duwan kuwii horaan qaban jiray. Wakhtigan aynu joogno oo ay Somaliland xornimo haysatay iyo la soo noqoshadeedii 35 sannadood ayaa waxaa lagu soo qaaday duulaan aad iyo aad u ballaadhan oo dibadda ah. Waa la ogaa, dadka reer Somaliland waa ogaa, xukuumad iyo shacab iyo qurbo joog, cid waliba duulaankaa dibadda ee dalal badani ku soo qaadeen way ogaayed, waana loo adkaysanayey, waana lagu talagalay. Meel adagna waa dadka reer Somaliland way iska taageen. Qof kasta oo Somaliland meelu joogana wuu ku talagalay inuu dalka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa difaaco. La soo noqoshadeedii aynu gaadhnay 35 sanona ee dadkii maalintaa gaadhay badankoodii ay maanta muutan yihiinna in layska dhaxlo oo meel looga soo wada jeesto ayaa dadka Somaliland taladiisu hayd. Maanta waxay kaga duwan tahay duulaan baa muuqday jira gudaha reer Somalilandna oo cad baa maanta muuqday. Taasaan rabaa inaan baaq iyo warbixin ka soo jeediyo. Marka ugu horraysa, waxaynu joognaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo dalku uu ictiraafkii dalkii ugu horreeyey helay, oo aad iyo aad laynoo majeeranayo, oo aad iyo aad arrinteennu u wanaagsan tahay, oo maanta caalamka oo dhammi maanta Somaliland carabka ku hayo. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa dadkayga ugu baaqaya gudo iyo dibad meelay joogaanba, dalkan waanu ilaashanaynaa, dadkiisaa ilaashanaya, qof wax ka beddeli karaa ma jiro. Waa muqadis midnimada iyo goonni isutaagga iyo lasoo noqoshada Somaliland. Dadka dibadda joogana difaaceeda waa loo diyaar, ka gudaha aynu ku aragnona waanu iska qabanaynaa. Waxaa la wadaa duufaan siyaasadeed oo dadka qaar lagu kicinayo oo la doonayo in la qaybiyo oo gobollada bariga dadka jooga lagu kicinayo. Waa been aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn ayaa dadka lagu wadaa. Dad miidiyihii baa loo galay, Qurbajoogtii baa layman loo xidhay, lacag baa laga guranayaa, been baa loo sheegayaa, maxaabiis baa la sii daynayaa, dalka waa la baabi'inayaa, cid baa wixii nin cuntay baa lagu kiciyay dadkii. Maxaabiis la sii daynayaa ma jirto, waa beenaan sariya raatoona lahayn. Maxaabiista marka la sii daynayo waddo lagu sii daynayuu leeyahay. Somaliland dalkan maxaabiisaa ka xidhan, qaarna gobolka Sool ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay leeyihiin sii dayntooda weji loo maro. Dadka uma sheegno, miidiyaa ma gallo, laakiin ilaa iyo maalintii la qabtay dhowrkaa sannadoodba mar qudha hadalkoodu ma damin. Haddaanu dhaqannahay baanu hadalkeedu damin, haddii culimo leeyahay baan hadalkoodu damin. Xukuumaduna way wadaan, iminkana waa la wadaa. 28-kaa la sii daynaya dadkaa lagu kicinaya, wax allaale wax la sii daynaya ma jiro. Dadka sharafta iyo karaamada leh ee dalkan u dhintay ee dalkan u xidhan maanta in qabiilo laga dhigo layo Faysal Cabdi Bootaan waa reer, waa jifi, ilaa Samsam Faysal Cabdi Bootaan laga hadliyo waa arrin xaaraana, waa arrin meelka dhaca, waa arrin aan ragga xidhan qaban, waa arrin aan ragga dalka kan qiimaha kule qaban. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la mida ee saraakiisha ah ee korneylada ah ee xidhan Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin, dadkoo dhan bay ka xidhan yihiin, qof aanay taabanaynin ma jiro. Waa mushkilad la abuuraya in maanta qoys laga dhigo oo mudaharaad la diyaargareeyo oo ciidamada la furfuro oo lacag lagu qaato oo qurbajoogta been loo sheego. Arrintaa waxba kama jiraan. Anigu weligayba ilaa intaan garanayo waxaan ku soo jiray halgan iyo talo. Qurbajoogta laynuma xidho, lacag ma weydiisto, dowladda lacag kama qaato. Qurbajoogta hadday yihiin gole reer iyo hadday yihiin mid qaran, mid aan lacag ka qaataayoo ku dawirsadaa ma jiro dalka ku dumiya. Sheega golahaan ka hadlow ee lacag weydiistow ee dalkan ku dumiyow, anigoo halgamaya baana sheegin. Waxaan leeyahay Somaliland calanna lama keeni karo, goosashadeedana wax allaale madaxweynaha ugu sarreeyo waxba kama bedeli karo, cid waxba ka bedeli kartaana ma jiro. Dilaalkuna wuxuu ugu xun yahay markuu kula galo inaad qaranka dumiso. Dilaalku wuxuu ugu xun yahay markaad inaad qaranka dumiso uu kula galo. Somaliland way isku duubnaanaysaa. Somaliland waa dal qura, Somaliland waa dad qura, waanu is ilaashanaynaa, midnimada meel baanu uga soo wada jeesanaynaa, waana uga soo wada jeednay, waana uga soo wada jeesanaynaa. Haddii khalad jiro, haddii tabasha jirto, haddii dowladda wax laga tabanayo, haddii gobollada ay kala badsadeen khayraadkii, adeer hadal baanu ku dhammaynaynaa hoosa, mucaaradada hoosaanu ku dhammaynaynaa, xusbiyo nooga hadlaanu leenahay, ceel baanu u samaysanay, ula guurti baanu leenahay, waayeel baanu u leenahay. Laakiin mid togtooga lagaga hadlo dalka lagu dumiyo noqon mayso, mid dalka lagu dumiyo noqon mayso arrintaas. Ciidamada la furfurayo ee lacagta lagu qaadanayo ee Somaliland waa ciidamadii qaranka, waa kuwii dalka u dhaartay, waa kuwa sharafteenna iyo hibaddeennu saaran tahay. Yaanay dad lacag idinku qaadan oo laydinsoo marin. Mudaharaadka la doonayo in Burco 100-ka qof lagu dilo, maatada la kiciyo, dadka la dumiyo, guryaheena la dumiyo, taana hayeerina. Xalaalo wax ka jiraana ma jiraan. Wada hadal wuu jiri doonaa. Wakhtiga nabadda nabaddaa lagu degdegaa, wakhtiga colaadda colaaddaa lagu degdegaa. Waa dhacaysaa. Anigu waan aqaanaa salaadda aan tukanayo. Dad baa jira iyagoo cisho jooga salaaddii duhur tukada. Salaaddii nabaddaa iminka la joogaa, wakhtigii nabaddaa la joogaa. Dhulbahantaanu wada hadli doonnaa, reer Sool baanu wada hadli doonnaa, Warsangeli baanu wada hadli doonnaa, ciddii wax tirsanaysaanu wada hadli doonnaa, annagaa qabanayna. Ma aha.